Soomaaliya oo dhan, annagu Soomaaliya oo dhan isma hayno. Reer la yidhaha Iidoor baan is haynaa. Reerka Iidoor la yidhaahana xabad baan laabta kala dhacayaa, ilaa iyo xilligana waan ku wadayaa, weligayna waa ku soo waday. Soomaali kaloo is haynaana ma jirto. Galmudug baan soo dhawaynaynaa, sharafta iyo karaamada gobol maamulada oo kale oo haddii la idinse leeyahay Soomaaliyeed baan soo dhawaynaynaa. Annaguna in adeer dhinac walba waa u jeedinaynaa xaaladuna sidaa ku socoto. Calankan faras kale horta masayr badan iyo dhibaato badan iyo wareer badan buu la kulmayaa. In calankii Puntland loo soo huwado oy halkan dhahaan waanu hambalyaynaynaa, waanu shara, way naga sharfan yihiin Isaaq, Isaaq waa dad Soomaaliyeed, Isaaq waa kan na. Aniga haddaba Isaaq hadduu Soomaali yahayna anaa laayay, hadduu uuna Soomaali ahayna anaa ka saaro. Shalay Oromo ku daray, Oromo xitaa Soomaalinimadiiba xitaa Oromaan ka dhiga. Dalkaygana maanta gacantan ku haystaa, Puntlandna gacan iiguma hayso, Somalilandna gacan iiguma hayso. Maanta aniga oo Dhulbahanta ah madaxweynena ka ah, anuuna iga go'a, dalkana anaa iskale, gacantayduna ku jiraa. Wiilka in adeerkay hadeer wuxuu yidhi waxaanu soo kaxaynaynaa Somaliland. War Somaliland maxaad u soo kaxayn? Somaliland ma jacaylay Puntland jeceshahay calankeeda usoo qaadatay? Adigaagan hadda Dhulbahanta ah ama reer SSC calankan leh ayagay kaa necab yihiin, sababtoo ah inaadeer shalayto marka afkaa soo kala qaadaa tiraaha yaa hartiya baa dhibta reerkan ay u dhintaan, qaar baa dhinta xitaa hartinimadaas xitaa qaar ka dhinta markaad sheegato. Sababtoo ah inaadeer calankan waxa loo soo qaatay waa adiga in lagugu xumeeyo, kuwana waxay u leefleefayaan waa adiga in lagugu xumeeyo, wax kale la xumayn maayo. Calankaaga halkaa kasoo hilaacay, Soomaali oo dhan qaadatay, maamulka quruxda badan ee halkaa ka muuqda bay inaadeer isu leefleefayaan. Jacayl is jecel yihiin isuma leefleefayaan. Marka maxaa anagii marka maxaa noo yaala? Inaan calankayaga sii weynayno, inaan kor u sii qaadno, cadow jabiye inaanu nidhaaho, cadowga sokeeyaha iyo kasheeyaba kii jabiyey oonu calankayaga kor u qaadno baa horta annaga noo taala. Inaan kusii xoogaysano ciidamada degaankayaga sii adkaynaa noo taala. Laakiinse reerkan biriishna dhigan maayaan, annaga dusheeda kasoo boodi maayaan. Shalayna dalkayga anigu ma dhiibine, anigu shalay Puntland baan ahaa. 2007-dii adaa dhiibay, adaa ciidankiisii rartoo Xamar ku galay, adaa si walba hartinimada wax ugu qabay, anigu waxaan ku qabay ma jirin. Maantana Puntland dagaalada ay ku jirto anigu naa ku faraxsan maanta nimankaas oo ku faraxsan oo leh ha la jabiyo Puntland anigu ma ihi. Oo Puntland waata markaan Puntland dhahaba Isaaq beerku go-aya calankoodii soo xambaaranaya. Oo anigu maanta dee tir ama buura waale ama buur ku tirsan biiraan ku tiirsanay baaban u aqaanaa, ma garata? Una caayi maayo, laakiinse idinku waxaan idiin sheegayaa cadownimada aad u haysaan calanka reer Khaatumo iyo dowladda reer Khaatumo ha u dhimanina, ama isleefleef ama isleefleefina, kan calankan waa dhisnaan doonaa, anaana iskale. Soomaali oo dhan baan saas ii wadata, calankayga iyo dowladayda iyo maamulkayguna gudub iyo inaadeen Somalilandna uma soo noqonayo, Puntlandna uma soo noqonayo. Laakiinse idinku calankan xanuunkiisa ha u dhimanina oo ha u jabina. Puntland baan aniga shalay dalkayga dhiibtaye, cid kale igama dhiibin. Waan mahadsan yihiin, hadday mahadsan yihiin de anugu xabad baan la dhacaa maydkoodan saas iyo waad ogta maxaabiis bay ii yihiin. Aniga reerahan aad mahadsan yihiin leeyihiin aad leedihiin, aniga maxaabiis bay ii yihiin. 600 oo nin baa iiga xidhan. Marka inaa intaad oohinta iska daysaan iyo baroorta iyo waa mahadsan yihiin anaa le waa u hambalyaynayaa, aniga waxba igaga dhibi mayside. Idinku calankayga xanuunkiisa ha u dhimanina oo masayrka aad buuraha u tiirsan.
Su-aashaan iga Qaad Aaminana waa weydiiye. Okay, adima waxaa diidan tahay in la support gareeyo? Dadku way is-support gareeyaan, dagaalna dadku dhex maraa. Supportigana xumaan keliya ma noqdo, ma fahanti? Supportiga wuu dhacaa. Marka aduma supportiga iyo calanka ay wataan miyay caradiina ka kacday? Ma dhankaasaa diidan tihiin? Ku soco.
Maya in adeer, maya, maya, anagu ma diidanin, laakiinse waxaan diidayaa anigoo dhiiggii shubaya, in adeer geeli geynaya, adhigii geynaya, madaxdaydii leedahay ha laysgarab taaga, say shalay isu keen garab taageen maanta laysu garab taago, ka garab muuqdo, ka macnaha u dhimanaya, ilaa rag badan oo Dhulbahantaa ku dhintay. Maanta Daraawiish, ciidamadii Daraawiishta ee Puntland aan ku jiro oo ciidamadii ka tirsanahay oo intaasoo dhanba aan dhimanayo, intay halkaa soo fadhiistaan.
Bal ka warran ninka ciidanka Puntland ku jira ee walaalkii shalay ku dhintay dagaalkii ee ama maantaba ku dhimanaya Shangeed ama Boqdharkayn ku dhimanayo, ee haddana isagoo iyagii u dhimanaya laleeyahay Somaliland waa u hambalyaynaynaa inaan taa ka
Haldhahay, aniga walaalkay Mawliid wiilu dhalay baa ku dhintay.
Taa ka waran in adeer, miyaana taasu khalad ahayn? Kii iyaga u dhimanayay iyo kii kale xagga ku jiray loogu hambalyaynaya ninkii
Wiil adeer laxmi ayaa ku dhintay walaal.
Okay, Adigu ma askari ahaan aad ku qorneed awal mase hiil Harti siday ayaga kuugu soo hiliyeen oo muuqatay ayaad u hiilisay?
jiray.
Hadda liistiga aniga waa ogahay inta xagga ka dhimatay, dadkan darisna waa nahay. Liistiga idinkuma arkin. Markaan runta ka hadlo, walaahi ah, hal nin kuma arkin oo Dhulbahanta ah, laakiin waa ku arkay qabaa'ilka kaleeto ee maaragtay Puntlandiga, Majarteenka oo noocyo kala badana.
Xayaada wiil baa jira baa Dhaawac ku dhintay, wiil dhaawac ku dhintay baa jira, ma fahmi.
Hal wiilaa jira miya?
Oo dhaawac ku dhintay, haa, armaa la keena carmaa ku dhintay.
Inta kale 20 20 dhowr iyo toban liistiga waa arke, laakiin Dhulbahanta halkaas wiil keliya Aamino sheegaysaa ka jira miya? Teeda kale askar
Maya, xayaada iska daa.
Ninkaan looyaan waxaa ii weydiisaa, Xayaade, hal su'aal ii weydii.
Hadarta aniga Hadarta aniga wiil aan walaal
Waxaa ii weydiisaa, wuxuu yidhi Majeerteen baa isku laynaya, yidhi Calmiskaas adeer, wiilka adeerkaa dhalay muxuu ka doona Majeerteenka islaynaya?
Calmiskaadka marka hadday isla xaafad isku laynayaan waa su-aal fiican.
Wiil harti buu ahaa.
Waa su-aal fiican.
Waxaa la yidhahdaa magaciisa hadarta wada raadin kartaa.
U kala hiilisay su-aashaas imaanaysa.
Hadda raadi, raadi. Waxaa la yidhahdaa Maxamed Mawliid.
Noo dejiya, noo dejiya.
Inaadeer
Ani lee soo baxay su-aal weydiiyey, aa iga soo daba bixinina.
Anigana isiiya.
Waa xukun adaga haddaan xanaaqo cadoway.
Waa sax walaale, waxa maanta dhan
Waa inaad good listener noqotaan. Ani waa idin xaqsoorayaa, qof walbana su-aala weydiina.
Come back. Gabadha ha ku qaylinina dee, amarka qaata. Oo soo noqday, inoo wada, inoo wada.
Noo dejiya. Haye habo, haye haye, haldhaa soo gabagabaysiin adeer, su-aashii way iga soo dhex galeen.
Waa soo gabagabaynayaa. Anigu dhayda xaggan buuq baa igaga yar furnaay inaadeer, waan soo gabagabaynayaa. Anigu waxaan leeyahay dushayda dushayda ka booda, ama isu boholyooba, ama isjeclaada, ama cirka gala, ama calankayga nacaybkiisa ku saaxiiba. Anigu kobtii baan idiin fadhiyaa. Wax buuqlaan la yidhaahana ma aqaan, wax laanlaan la yidhaahanoo kalena ma aqaan. Kuwan shalay laayee caydhiyeyna kobtii baan u fadhiyaa, xabadii baan laabta kala dhacaya oo waad aragteenoo kaalayana guursadaay baan kaga yeedhsiiyey, ma garateen? Haddii aad salsalaaxdaan iyo haddaad soo celcelisaan iyo haddii aad u qosqoshaan iyo haddaad u hambalyaysaan, midna waa aniga wax igaga dhimi maysaan. Aniguna tookaba waa tooke, way iman doontaa tookadan oo kale. Iska suga, annaguna wax allaala wixii xaggiina kasoo jeega baanu soo dhawaynaynaa.
Somaliland isma qaadan karayaan. Waa labada Kuuriya, waa labada Kuuriya.
Iga soo weeraro, haddii Majeerta halkaa iga soo weeraro in adeerow oo uu Isaaq ii korkoboodo, shax bay wadaan moogta Majeertaanku. Maxamuud Salama shax buu wadaa, shax la yidhahdaa korkoboodo. Isaaq ismana yaqaanaan, darisna ma aha, xuduudna ma wadaagaan. Nimanka Warsangali libaaxaasa la qaatay. Libaaxna waa ninkaa Majeerteen, waa nin baa Majeerteena. Anugu markaan dhul baanta khatima sida Soomaaliya ahay, ciidankeena waa haystaa, maamulkeena waa haystaa, yana waa maamul, anna maamul baana.
Maya, ka waran adiguna waxan waa adduunyo eg. Maya, waxan waa adduunyo. Waxaa jira hadda dad Majeerteena oo Ilaahay laandheere ka dhigay oo gabdhaa, inkastoo ninkii iska jeneraal kuu baxay. Dadkan waxaan ku aqaanaa anigu Majeerteenka warkoodu waa cadiyahay, wax la daarooda ma joojiyaan, meesha dantoodu gashay ka dabagalaan. Hadda adoo la fadhiyo hartiya buu cadowgaagii kugu dul taageeraya. Inaad fahan halow in yar muday gal. Waxyaalaha anigu aan gooni socodka u ahaa ee halkaa aan u uunsado keligay, Dhulbahantan dadka aanu ka badiya. Qofka Dhulbahantaa isagoo qol Majeerteena fadhiya ama meel harti iskugu yima fadhiya, dadka ay sayaan ama waxa Majeerteen ku xanaaqayo kama dhex taageeri karo isagoo dad iska dhaadhicinaya. Laakiin iyagu afcad bay kuleeyihiin: cadowgaaga aad maryaha dhiigle kala furateen baanu taageersanaa. Adigu maad wax kale ajando kale la timaadid oo aad example oo tiraadid dekad waxaanu ka dhigananaa Hobyo kale, Lascaano iyo Dhuusamareeb baa lama taanaynayaa. Iyaguba ila kuribootay sameeyeen. Hadduu keeno xaggaad mari, aadba kuribootada samee. Hartinimadan isagu marka uu doono intuu dustbin ka dhigaa, laakiin adigu ma dhigi kartid. Adigu qof adiga iyo Warsangeligayo miyadan goormaad xor noqonaysaan? Wax lagu shaqsayso intaa maa miya? Bal in yar fekera walaalayaal.
Hadda gabadhan si waafi qurux badan dhulkeedii way difaacanaysaa, gobonnimay sheegatay, ciday doontay taageeraysa adigoo hidhahay 15 yihiin, laakiin qofka Dhulbahantay ma awoodo. Harti harti buu ku odhanaya, iyadoo male harti waa is harti.
Waa anigu harti ma aqaano, wax harti la yidhaahdo.
Laakiin gabadha Dhulbahantay halkaa timaaday ku odhanaysa harti waa harti.
Waa garad, waa garad.
Masiibadani waa maxay, walaalayaalow? Ibtilaadan ku dhacday reer
Wax harti la yidhahdaa ma jirto inaad wax harti la yidhahdaa ma jirto. Anaa hadarta kule Warsangeli hadduu hartinimada aaminsan yahay, isagaa u taallaa, waa taa qalbada la jebinayo, eergabaa maqan.
Waa gartaa.
Ma garata? Isagaana weliba majority ka ah gobolka Sanaag. Halkaasa waxaa la leeyahay anagu
Maya, problemku Warsangeli maagi mayno, Dhulbahantana maagi mayno, Majeertana maagi mayno.
Ma
Waxaan ku hadlanaa, eeg, dadkan anigu years ago baan anigu investigation sameeyey, wallahi.
Waxaan la yidhahdaa
Dhulbahantu waa without agenda inaadan u fahan. Eeg, siyaasaddu walaal male. Haddii doona meesha gelasay, haddii doona Hawiyu ninkani berri la macaamilaya.
Hawiyaa la macaamilaya,
Isaaq buu la macaamilaya, Samaroon buu la macaamilaya, siyaasadiisu bartaa gasho. Laakiin adigu target ma lihid, walaal. Dhulbahantow walaal, haddaad imika
Darwiisha, waxaan kuu sheegayaa aniga siyaasadeedaan kuu sheegayaa in adeer wax yar aan hal mar lay rabaa inaan idinka dhex galo. Horta siyaasadeeda aniga waxa waaye Soomaali se u dhan tahay, aniga heshiisaan la noqonaya sanadka maanta ah.
Waa gartay.
Ma garanaysaa? Wiilka maxaa la yidhaha reer Galmudug ah oo dariskeyga, waa dariskeyga xalaasha ah, waad aragtaan anaga problem nagama dhexeeyo.
Waa gartay.
Waxa waaye waa reer
Ka war haddaan isku kiin darno.
waan heshiisaan laahay dhib igamala dhexeyso.
Haddaan isku kiin darno, ka waran.
Wiilka dhegeyso, wiilka Isaaq maya de waad dari kartaa, aday kuu taalaa, laakiin dhegeyso, wiilka Isaaq oo degan Hargeysa
Haddaan isku kiin darno.
Ayagu waxmaba isku dari karaanba.
aniga dhibaato igalama taalo, waa wiil Soomaali. Inaadeer de looyaana hal mar ereygaana dhamaystin.
Ha dhamayso, ha dhamayso, ha dhamayso.
Ereyganaan dhamaystin adeer, ereygan aan dhamaystin adeer. Dhegeyso, wiilka Isaaq waa wiil Soomaali ah. Siyaasadeeda waxa waaye Soomaali weyn inaan nabad kula noolaado sanadka maanta ah. Ma garanaysaa? Waa dhammaatay dagaal lasii cararayo, lasoo cararayo, qabiil lagu doolayo. Absolutely waa joojina. Madaxweynaheennana wuu yiri dagaal siyaasadeed ma rabno, dagaal qabiil ma rabno, asaana ku dawafeelaynaa. Kan Galmudug waa walaalkay, waa wiil Soomaali ah. Halkaas iyo Soomaaliya aan rabnaa hadda inaan ka sameyno, maxaa la yidhahdaa, ii sheegane, alliance inaad ma garat. Xaggaas halkan kaleetana waa wiilkan, waa wiil Isaaqa, waa wiil Soomaali ah, horaha u socdo. Aniga waxaan taaganahay Soomaali weyn nabadan kula noolaanaya. Ninkii raba dagaal iyo balaayo inuu gurigiisa keensado, inaadeer Isaaq anytime aa keensan kartaa. Ani horta guri aan leey ma keeni karto Isaaq, laakiin kaaga waad keensan kartaa. 15 sano ka horna waad keentay, haddana waad keensan kartaa, nin kugu haysta male. Ma garatay? Aniga gurigayga layguma maba laigula maba laygu korkortamo inaadeer. Guri aan leeyna hal santimir laygama haysto. Ma garatay? Dhulkayga ani hal santimir nin kaleeto kuma hoyda habeen, kumana ladin, kumana ladi doono, laakiin kaaga waad keensan kartaa anytime inaadeer, qof kaa celinayo male. Laakiin waxaan kuu sheegayaa waxay tahay Soomaali nabad ha ku wada noolaato, bashbashi barwaaqa guul aan leeyahay. Soomaali oo dhan nabad baan aniga kula noolaanay, madaxweynahaygeena yar waan ku daba feelaynaa, waana mahadsantahay.
Laakiin Ukaadi haddaa walaal, waa ku dhibaya qofka soo dhibanaa. Laakiin maamul dariska xalaasha Khaatumo way tahay walaalo dhuludugay. Cadowgooga maxaad adigu ugu soo dhisaysaa? Say kuu jeclaanayaan? Haddii cawdad kuu qaadan ka warran, soo maslaxado badan iyo dana badan ku waayi maysid.
In adeer ha qaadaan, in adeer ha qaadaan. Ani cadow uma arka Qaatumo, waa walaalahay bartaasi degan, nabad iyo barwaaqaan u rajeynayaa.
Laakiin cadowgooda haddaad ammaanto, Soo cawdad kuu qaadi maayo.
Ma garatay? Aniga laakiin cadowgeyga in la ii soo raaco, cadowga adduunka in la ii soo raaco, Shabaab in la yidhahdo guul iyo argagixiso, in adeer antaas waan ka xumay, laakiin ani cadowgood uma soo raacayo, laakiin madaxooda dagaal dambe kuma galaayo, mana ku dekanaynayo Soomaali kale. Ma garatay?
Waxaa lagu yidhaahdaa your enemy's enemy is your friend.
Absolutely, dad kaleeto dembi uguma galaayo, dagaalna uguma qaadayo.
Adigu waa Cadowgayga waa saaxiibkay.